Walaal, waa dhowahay. Bahda Hiiraanweyna waa idin salaama 114. Waxa waaye, dagaaladu xalay waxay ka dhaceen deegaamo badan. Tawagal waa ka dhaceen, Mabaaxna waa ka dhaceen, iyo Aadiyabaal meel udhexayso la yidhaahdo Makaa'il. Deegaanka Cali Axmed na waa ka dhaceen iyadana. Marka saddexdii meeloodna waa lagu guulaystay oo waa lagu jibiyey cadowga.
Waa gartay. Deegaanadaas aad sheegtay waxay ku kala yaalaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marka sidee u dhacay dagaalkan? Waqtigee la soo qaaday? Ciidamada deegaanka dhammaantood ee deegaanadaas ku sugan ma iska wada warqabeen?
Ciidamada deegaamada waa iska wada warqabeen. Qayb waxay ka dhaqaaqeen dhanka Ceelhariiri, qaybna waxay ka dhaqaaqeen dhankan Qoolawga, qaybna waxay ka dhaqaaqeen meel la yidhaahdo Harir Madoobe. Ool dhammaantoodna waa iska warqabeen. Ciidamada deegaankana habarna ayagaa isku ah, odayna ayagaa isku ah.
Waa gartay. Marka ma isku waqtiga dagaaladaasi ay wada dhaceen? Haddii se aad xog ka hayso waqtiyada ay kala dhaceen, bal inoo sheeg.
4 saac iyo 20 daqiiqo ayaa u dambeysay halka meel la yidhaahdo Bacadka Faarax Buke oo deegaanka Cali Axmed u jirto 3 kilomitr oo uga beegan dhanka waqooyi, kaasaa u dambeeyey.
Waa gartay.
Waxaana u horreeyey 1 saac iyo bar iyo 2 saac iyo 10, sidaasuu u kala dhacay oo isla xalay ah.
Waa gartay. Marka weeraradu ma kooxda ayaa soo qaadaysay Al-Shabaab mase ciidamada deegaanka dagaalka bilaabaya amaba weerarka qaaday?
Maya, ciidamada deegaankaa qaaday walaal, waana ku qasban yihiin inay qaadaan, ilaa waa jihaad. Nimankaan ayagaa jihaad sheegi jiray oo muslimka intay laayaan waa jihaadna dhihi jiray, laakiin jihaadka xaqa oo saxda waxa jihaadow haayo waa Macawisley iyo ciidamada deegaanka. Waxaa waaye walaalkaygu, marka ayagaa qaaday, ciidamada deegaanka ayagaa qaaday.
Waayahay, maxaa jira oo khasaare ah oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab markii maadaamaba lagu qaaday weerarka?
Niyahow, waa mahadsan tahay walaalow. Dagaalku waa dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqa, dib waa loo sii ila wareystaa. Meesha waxaa jooga dad muslima ay dhibaato ku haayaan. Mararka qaar waa la arkaa waxay maaragtay la gaarsiiyo, waa la arkaa. Carigana waa ka war haysaa oo wax badan haddaad goobto waxbaad heli. Saddexda meelood bajabaa ku gaaray, meel 7 aa uga baktiday dhinaca Tawagal, meelna 13 ayaa lagu sheegay dhinaca waqooyi oo Cali Axmed, meelna afar nin oo horjooga ku jiro ayaa lagu sheegay dhinaca Makaa'il. Nin la yidhaahdo Muxudiin Maato beertiisa ay dhex deganaayeen nimanka Makaa'il. Nimankan kalena waxay deganaayeen ceelka la yidhaha Tawagal oo Aadiya Baaliga u dhexeeya Ceel Hariiri afaafkiisa horey deganaayeen. Marka saacaddan hadda kula hadlaaya nafsadeeda waxaa lay sheegaa inay nin meyda ay mooto ka saareen eriyada Cali Axmed.
Waa gartay.
Xalay uu dhacay dagaalku, maanta 12-kaa ka dambaysay ilaa iyo saacaddaanoo habeennimaan joognaa. Waxa lay sheega uu haayaa inay hadda nin meyda ay ka qaadeen oo inta xala dhaawacmay faniinay duur galay ay hadda qaadeen, ay eriya Cali Axmed ka qaadeen, ay u wadaan meel la yidhahdo Ceelbacda lay sheego uu haayaa. Waana dareemi kartaa nin xalay dhintay oona ilaa iyo xala lagu soo bixina, saacaddan inta lasoo koobay loo yimiday, waxa loogu xoog heli waayey jabka gaaray waa dareemi kartaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Goobihii lagu weeraray kooxda Al-Shabaab ay ciidamada deegaanka ku weerareen ma laga saaray mase ciidamada deegaanka dibay usoo laabteen?
Laba meelood waa laga saaray, meelna dibaa looga laabtay. Ayagu inkastay jiraan hadda inayna joogin lai sheego waayo ay aad ku aruureen dhinaca oo Tawagal Dibaa looga laabtay wax yar oo eriyada jidka ninka la yidhaahdo xaashka ah oo Buulo Burto aaday iyo jaayga Ceeldheere aada meeshay ku kala beegaan ayaa ciidanku uu dib ugu laabtay, uu degan yahay. Ninka la yidhaahdo Cali Axmedna waa laga saaray, Madaxna waa laga saaray iyo intii ka dhexaysa adiga.
Waa gartay. Deegaanka Ceel Cali Axmed yaa ku sugan hadda?
Deegaanka Ceel Cali Axmed walaal waxaa ku sugan ciidamada dib u xoreynta ama sida u taqaanaba deegaanka. Waa laga yaabaa marka in ay dib usoo laabtaan, ay taliyadii kusoo laabtaan, waa suuro. Sababta keenaysa meesha ceelna kuma yaallo, ceelasha nimanku waa sumeeyeen oo ceelashiina soo xigay oo hadda macawisleyda soo xigay sumay ku shubeen. Ceelasha dambana waa ceelalay eriyadeeda ay ku wareejiyeen waxyaalaha loo yaqaano miinada ay dhulka ku iyo ummadda islaamka ay ku dhibaateeyaan. Ma wataan marka ciidamadu macawisleydahu hadda oo xala meesha galay miinabeer ma wataan. Taliskiina agab dhamaystiran oo raashineed uma iyo wax gaadiid uma ka soo raaceen, lugta ay iyagu iska soo fureen oo weerarkay soo qaadeen, burburinay ahaayeen. Inay dib u laabtaan marka waa dhici kartaa, laakiin hadda saacadda waxaan ku xaqiijinaa walaal inay ayagu joogaan.
Waayahay, deegaanka marka laga yimaado dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxaa jira dagaallo colaadeed oo dadka Soomaaliyada dhexdeeda mar walba kasoo laalaabanayay. Ciidamadan deegaanka ee hadda kasoo kala jeedo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, ma hal goob ay ka wada qaadeen dagaalka?
Saddex meelood ee uu dagaalku ahay, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud labada meelood uu ka dhacay, oo laba meelood Shabeellada Dhexe tahay, meeluna Galgaduud tahay. Meesha Galgaduudo waa deegaanka Cali Axmed iyo intii u dhaxaysa Seven Sabley. Waxa meeshaas weerarka kaga geystay, ciidamada meeshaas weerarka ka geystay waa ciidamo isku dhaf ah oo ciidamo Soomaaliyeed ah oo kasoo kala jeeda labada beelood oo walaalaha ah oo diriska ah oo ninka la yidhahdo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waa gartay. Galgaduud intee kasoo galaysaa, taliya, dagaalka?
Galgaduud dagaalka waxay kasoo gelaysaa Cali Axmed iyo meesha la yidhaahdo Bood intay ka dhexaysaa, maxay ku tilmaaman tahay?
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Ciidamada deegaanka qudhooda ma jiraa wax khasaaraha oo soo gaaray, ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqdaan?
Haba yaraato wax soo gaaray walaalkay ma jiraan. Geed qof xagtaba Allah ka dhigo, wax soo gaaray ma jiraan. Inay ayagu wax badsadaan moogiyo wax ka badsiyo oo laga badsadana ma jiraan. Ilaahay ayaana garabkooda taagan, Ilaahay ayaana garab siiyo.
Waayahay, goobihii lagu dagaalamay hadda xaaladoodu waa sidee?
Xaaladda jawgeedu waa degan yahay, wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax hadda culaysa oon dareemaynaa ma jiraan. Jawgoodu waa degan yahay, xaalkoodu waa xasilan yahay. Walaal, ninka la yidhaahdo cadowguna waa sii fogaado hayaa, dibay usii durgow hayaan, indhahooduna waa sii laxiifayaan. Insha Allah waana laga guuleysanaya.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya door intee la eg ayay ku lahayd dagaaladaasi ay xalay dhacay oo saddexda goobood ka wada dhacay?
Ninaw, waa mahadsan tahay walaalkay. Dowladda Soomaaliya door waa ka leedahay, dhaqdhaqaaqa waray ka haysaa, waa la socotaa. Wixii culays oo soo karana inay la qaybsato waayo waxay ay maaragtay uga la warhaysaa, ay ninka la yidhaahdo uga warhaysaa ciidanka. Risaasta ciidanku ay ku faltamaan waxa siiyaa waa dowladda, dhaawaca waxa qaada waa dowladda. Waxa ninka la yidhaahdo meel walba haddii aan dowlad la haysan maba la shaqeeyeenba, laakiin ciidamada dib u xoreynta maadaaman ayagu deegaanka yihiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank